Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa wareegta madaxweyne uu cafis ugu fidiyey maxaabiis munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed. Maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 388 maxbuus. Waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne cafis. Cafis. Markaan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysan 20-ka bisha toddobaad 2023-ka, markaan tixgeliyey soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland kuna taariikhaysan 20-ka bisha toddobaad 2023-ka, markii aan la tashaday hay'adda ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis u fidiyo munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 388 maxbuus. Cafiskan saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabta ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukuman yihiin. Waxaa cafiskani fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, waxaana ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland. Allah mahadle. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka bulsho, magaalada Hargeysa.